Stoichiometry, Lesson 7D, Chemistry. Reaction stoichiometry. Waxaan ku dhex jirnay casharadeena stoichiometryga, fiidiyaasheena imtixaanaha ahaa. Exampleskeeni ayaa halkii nooga sii socda. Waxaan soo qaadanaynaa hadda examplekan, isla reactionkii macnaha exampleskii fiidiyaashii hore unbaan soo qaadanaynaa, oo ahaa lead oxide oo aan ku darnay ammonium. Waxaa noo soo baxaya lead, nitrogen gas iyo water. Isagii un baan isticmaalaynaa. Marka su-aashana la weydiiyey waxay tahay: how many grams of water, meeqa gram oo biyo ah, oo dhinacan meesha ugu dambeeya ah, how many grams of water are made, meeqa gram oo biyo ah ayaa la sameynaya ama soo baxaya, when 14.4 gram of nitrogen are formed, marka ay 14.4 grams of nitrogen are formed, markay intaas oo nitrogen ay samaysanto, 14.4 gram of nitrogen ay samaysanto. Marka hadda dhinacii mataqaanaa productionka unbaa waxnana laga siiyey, waxnana laga weydiiyey. It means waxaana la siiyey nitrogenka ayaa waxaana la siiyey gram ahaanana lagu siiyey 14.4 gram of nitrogen. Nitrogenka waxaana lagu siiyey gram ahaan. Waterka oo dhinacii productionka ah ayaana la weydiiyey. Marka waxaa lagu yidhi 14.4 gram of nitrogen haddii ay halkan samaysanto, ilaa waxaa la isku soo daray markii hore waxay ahayd lead oxide iyo ammonium aa la isku soo daray. Markaasaa waxaa noo samaysmaya, soo ma aha, leadkan iyo nitrogenka iyo biyaha. Marka dhinacii samaysmay ayaa waxaa lagu yidhi haddii uu noo samaysmo 14.4 gram of nitrogen, hadduu samaysmo, meeqa iyadana gram oo biyo ah ayaa noo samaysmay? Su-aasha waa taa. Marka hal mar kale aan akrino: how many grams of water are made when 14.4 grams of nitrogen are formed? Marka xaggeen ka bilaabanaa? Stepkeena koowaad muxuu ahaa? Stepkeena koowaad wuxuu ahaa balance any reaction is given or described. Mar walba taasaan ka bilaabaynay, waa inaan balance garaynaa. Marka annaga reaction kaloo cusub ma inaan qoran, isla asagii ayaan rabnaa inaan macnaha examples aan ku dhex samayno. Marka ma aynan bedelin, weli keeni ayaan haysanaa, wuuna noo balance garaysan yahay oo horaan usoo balance garaynay. Marka waxa waye stepkan hadda anaguma baahnin, laakiin haddii mid cusub aad haysatid waa in aad balance garaysaa. Waa la fahantay? Stepka kale koowaad waa balanced, hadda way noo balance garaysan tahay. Stepkana labaad marka muxuu noqonayaa? Stepkana labaad wuxuu noo noqonayaa, wuxuu ahaa convert any given in mass to moles. Wax kasta oo lagugu siiyey mass ahaan u bedel mole. Hadda wax massna lagu siiyey ma jiraa? Haa, markii kana la siiyey oo nitrogenka ah waa 14.4 gram of nitrogen. Marka gram ahaanana lagu siiyey. Mass haddaa aragtid waa gram ama macnaha kilogram wuxuu rabaa ahaado, laakiin hadda annaga gram ahaanaan u haysanaa. Marka waxaan u bedelaynaa to moles. Mole markaan u bedelayna waa og tahay macnaha intaan gram, 14.4 gram of nitrogen ayaa waxaan u qaybinaynaa molar masska oo nitrogenka, macnaha N2 da. Molar masska nitrogenkana waa taqaanaa, periodic tablekaad ka fiirinaysaa. Nitrogenka waa 14 point something, waxaa ku dhufanaysaa labo, waxaa kuusoo baxaya 28 something aa kuusoo baxaya. Marka 28 yaan u qaybinaynaa, it means 14.4 gram. Marka aan samayno, marka maxaan leenahay? 14.4 gram of nitrogen ayaa waxaan u qaybinaynaa 28.014 gram per mole oo molar masska macnaha nitrogenka ah, nitrogen gas macnaha N2. Iyada waa macnaha N2 yaa loo qoraa mar walba, waxa waaye dimolecule waay. Marka markaan isu qaybino, gram ayaan gram u cancelaynaa. Marka calculationka calculatorka gelisid waxaa kuusoo baxaya 0.514 mole. Marka 14.4 gram, 14.4 gram waxay noola mid tahay 0.514 mole. Marka waana kaan haysano oo ah nitrogenka. Hadda marka waxaan ka fikiraynaa haddana stepkeena saddexaad. Muxuu yahay stepkeena saddexaad? Step three. Marka step three wuxuu noo yahay define A, B, X and Y. A waa taqaanaa, waa kan nala siiyey oo aan moolkiisa haysano. Waa kee? Macnaha waa nitrogenka. Waxa waaye waa kaas aan naqaano nitrogenka. Waa la fahantay eedeena. B maxay noo tahay? Kana la weydiiyey oo waterka ah. B waa water, waa kaas. Isla X waa maxay? Waa coefficientaha kaan naqaano nitrogenka. Coefficientihiisu waa maxay? Waa one. Macnaha one, n horteeda one baa yaal. X marka waa inay mid one noqotaa, maadaama kan aan naqaan uu yahay. Y waa maxay? Y waa coefficientaha B kana la weydiiyey oo ah waterka. Waterka coefficientihiisana waa three.
Marka hadda waxa waaye N oo A ah, waa ila fahantay, water oo noo ah B, X oo noo ah one iyo three oo noo ah Y-da. Marka aan qorano. Marka waa kana, waa qoranay. A waxay noo tahay nitrogen, waa tan nala siiyey. B waa water, waa kan nala weydiiyey. X waa coefficientaha kaa naqaan oo nitrogenka waa one. Y waa coefficientaha waterka, waa kan nala weydiiyey oo ah three. Marka afartoodii waan qoranay. Marka maxaan sameynaynay? Marka waxaan sameynaynay keena la weydiiyey, B baana la weydiiyey. B waxaan ku helaynay A oo ah inta kan, inta moolha aan haysano oo ah 0.514, macnaha eeda moolkeeda oo aan ku dhufanay macnaha hal loo qeybiyey saddex, soo maaha? Marka waa step keka, waa step four. Marka step four muxuu noo noqonayaa? Marka step four keena waa kana: multiply the result of step two by y loo qeybiyey x. Y loo qeybiyey x waxa waaye three loo qeybiyey one, three loo qeybiyey one. Iska ilaali, mar walba y-daa koreysa, x-taa hooseysa. Y loo qeybiyey x waxay noola mid tahay three loo qeybiyey one. Maxaan ku dhufanaynaa? Inta mool ee kan aan naqaano oo ah nitrogenka oo ah 0.514. Markaan ku dhufano waxaa noo soo baxaya macnaha inta mool oo marka water ah oo produced ah, ilaa waa dhinacii productionka. Marka muxuu noo noqonaya stepkaas markaan ka shaqeyno? Wuxuu noo noqonaa A oo noo ahaa 0.514 mol, waa kaan soo saarnay, waa kaas. Waxaan ku dhufanaynaa y loo qeybiyey x oo noola mid ah three loo qeybiyey one. Markaan isku dhufanno waxaa noo soo baxaya mataqaanaa 1.542 mole of water. Intaas oo mole ayaa produced lasoo saaray. Macnaha markaan 0.514 mole of nitrogen lasoo saaro, biyahana waxaa lasoo saaraya 1.4 1.542 mole of water ayaa isagana soo baxaya. Waa ila faham. Laakiin halkaas miyaan ku joojinaynaa annaga? Su-aasheena dib u akhriyo: how many grams of water? It means gram baana la weydiiyey. How many grams, mana la weydiin how many moles. Annaga mole ayaan soo saarnay. Marka step kale ayaan usii baahannahay oo ah moolkan 1.542 moolka aan soo saarnay oo biyaha ah inaan ka dhigno gram si aan u helno how many grams of water marka are made. Marka waxaan u baahanaynaa step five kale. Step five ayaan u baahanaynaa oo ah convert moles, moolkii aan soo saarnay u bedel, of reactant ama product, ama ha ka imaada dhinaca reactantiga ama dhinaca productiga. Moolkii aad soo saartay convert to mass, mass u bedel, if required, haddii loo baahdo. Haddii loo baahdo maxay tahay? Waa haddii ay macnaha su-aasha ku jirto how many grams. Hadda su-aashay ku jirtaa gram ahaantii. Marka it is required, waa loo baahan yahay. Marka maxaan sameynaynaa? Waxaan sameynaynaa yacni in intii mool aan soo saarnay oo ahayd, maxaan soo saarnay? 1.542 mole of water ama sooma soo saarin? Waxaan ku dhufanaynaa macnaha molar masska biyaha. Molar masska biyahana waa og tahay, periodic tableka markaa ka fiirisid, oxygentu waxa waaye 15.999 ama almost 16, hydrogentuna waa one iyo one. Marka 16 lagu daray one iyo one waxa waaye waa 18 something. Waa ila fahantay. Marka molar masska biyaha ayaa waxaan ku dhufanaynaa macnaha 1.542 mole, marka si ay noogu soo baxdo inta gram aan rabno. Waa ila fahantay. Aan qorano stepka isagana. Marka maxaa leedahay? 1.542 mole of water times 18.015 gram per mole oo ah intii periodic tableka aan kasoo xisaabinay. Markaan isku dhufanno maxaa isu kansalaynaa? Mole iyo mole ayaan isu kansalaynaa. Waxaa noo soo baxaya gram oo ah inta aan rabnay. Marka waxaa noo soo baxaya 27.779 gram of water produced. Intaasoo gram oo biyo ah ayaa lasoo saaray. Waa ila fahmay. Haddaa rabtidna macnaha waxaa waaye mole ahaan haddii lagu weydiina, stepkii moleka ku joojinaysaa oo ahaa 1.542 mole. Laakiin annaga hadda waxaana la weydiiyey gram. Gramkeena ugu dambeeya aan soo saarnay waxa waaye 27.779 gram of water are produced. Marka waa maxay reactionkan? Macnaha leadka iyo ammoniumta marka laisku daro oo uu noo soo baxay lead, nitrogen iyo biyo. Waxaa lagu yidhi haddii marka aan reactionkan sameyno uu noo soo baxo 14.4 gram oo nitrogen ah, meeqa gram oo biyaha noo soo baxaya? Waxaa noo soo baxaya 27.779 gram oo biyo ah ayaan soo saaraynaa, ayaa soo baxaya. Waa ila fahantay. Marka tusaalahan ama examplekana clearly inay Si fiican aa u fahantaan rajeynaya. Haddana waxaan soo qaadanaynaa example kale oo ka duwan reactionkii hore aan haysanay ee leadka iyo ammoniumta. Hadda waxaan soo qaadanaynaa reaction kale oo ah C8H18 plus oxygen, waxaa noo soo baxaya CO2 plus H2O. Marka C8H18 waxaa la yidhaahdaa octane baa la yidhaahdaa, waa hydrocarboniska. Waxaa lagu bartaa organic chemistryda, organic chemistryga lagu bartaa. Macnaha waxaa la yidhahdaa alkanes baa la yidhahdaa. Way badan yihiin, waa methane, ethane, propane, butane. Way la fahantay. Marka alkaneska oo dhan ama hydrocarboniska oo dhan, haddii macnaha oxygen lagu daro ama la gubo, macnaha burning, haddii la gubo, mar walba kulligood waxay soo saaraan yacni carbon dioxide iyo waxay soo saaraan water. Macnaha haddaan ku tuso qaar ka mid ah hydrocarbonada oo alkaneska ah, waxa weeye waa kuwan halkan liiskooda qaar ka mid ah. Alkaneska waxaa ugu horeeya methane oo ah CH4, ethane C2H6, propane C3H8. Marka saasaa ku soconaysa: methane, ethane, propane, butane, pentane, hexane, heptane, octane, nonane, decane. Waa ilaa 10. Marka 10-kaasaa qofka ugu muhiimsan wuu wadi karaa, laakiin wixii kale ee kusii xiga, laakiin waxaa muhiima qofka inuu barto 10-ka ugu horeeyo oo ah methane ilaa iyo marka decane ama decane. Marka annaga ka haysana hadda waxa weeye waa sideed, waa octane. Oct waxaa laga wadaa sideedaa laga wadaa, waa la fahantay, octane. Marka hydrocarbonadan oo alkaneska ah ayaa waxaana la siiyey midda octaneka ah oo ah C8, sida halkan aragtid waa maxay? Waa C8H18. Marka su-aal ah waxaana la weydiiyey: how many moles of carbon dioxide are produced when 451 mole of octane is burned? Macnaha meeqa mole oo carbon dioxide ayaa lasoo saaraya? Waana dhinacii productionka, meeqaa lasoo saaraya produced haddii macnaha aan gubno waayo is burned, haddaan gubno 451 mole oo octane ah, C8H18, 451, 451 mole of octane, haddii aan burning ku sameyno oo aan gubno oo aan oxygentaas ku gubno, meeqa carbon macnaha dioxide ayaa noo soo baxay, macnaha oo how many moles ah? Marka stepkeena ugu horreeyay muxuu ahaa? Stepkeena ugu horreeyay wuxuu ahaa, haddaa xasuusato, stepkeena ugu horreeya wuxuu ahaa balance any reactions given or described. Marka reactionka nala siiyey annaga hadda it's already balanced. Haddaa fiiriso, yacni halkan macnaha C waxaan haysanaa carbonka 2 times 8 waa 16. Halkan waxaan haysanaa 16 C oo carbon ah. Macnaha halkan waxaan haysanaa hydrogenta 2 times 18, yacni 2 times 18 waxay noo tahay 36. Marka hydrogen waxaan haysanaa dhinacan 36, dhinaca kale fiiri, 18 times 2 hydrogenkan waxa waaye haddana 36, waa macnaha waa balanced. Oxygenta halkaan fiirinayna, maxaan haysanaa? 25 times 2 waxa waaye waa 50. Halkaan aan fiirinay dhinaca kale, oxygenta 16 times 2 macnaha waa 32, aan ku darnay 18 oxygena, iyadana waa 50. Marka it's already balanced, ma u baahnin inaan balance karayno stepkan. Marka waan ka gudbaynaa, waxaan u gudbaynaa stepkeena kale ee ku xiga. Stepkeena labaad wuxuu ahaa convert any givens in mass to moles. Wax kasta oo lagugu siiyey macnaha mass ahaan u bedel gram. Annaga hadda mass ahaan lagugu siiyey u bedel mole. Iga raalaho, wax kasta oo mass ahaan ama gram ahaan lagugu siiyey u bedel mole. Hadda annaga maxaana la siiyey? Waxaana la siiyey octane oo ah 451 mole. Marka annaga mole baan haysanaa, uma baahnin inaan wax conversion ah sameyno. Marka stepkan isagana it's already done. Hadda 451 mole aan haysanaa, marka uma baahnin in aan wax bedelno. Marka stepkeena kale ee saddexaad ayaan u gudbaynaa. Marka halkan waxaan soo qoranay 451 mole of octane ah.
Laakiin stepkeena saddexaad wuxuu yahay define A, B, X and Y. A waa taqaanaa, waa kan nala siiyey, waa kee? Waa octaneka. A waxa weeye waa octaneka, waa kaa, waa C8 macnaha H18. B waa maxay? B waa kan nala weydiiyey, waa carbon dioxide-ka. X waa maxay? Waa coefficientaha kan aan naqaano oo octaneka, waa labo, waa kaa labadaas. Waa maxay Y? Y waa waxa weeye coefficientaha kan nala weydiiyey oo macnaha carbon dioxide-ka ah oo ah 16. Marka aan qorno A, B, X, Y. Marka maxaan soo saarnay? A inay noo tahay octaneka, C8H18, B inay noo tahay carbon dioxide-ka, X inay noo tahay 2 oo octaneka hortiisa taala, Y inay noo tahay 16 oo carbon dioxide hortiisa taala. Marka stepkan afraad muxuunu leeyahay? Multiply the result of step 2. Waxaa ku dhufataa step 2-ga Y loo qaybiyey X. Y loo qaybiyey X maxay noola mid tahay? 16 loo qaybiyey 2. 16 loo qaybiyey 2 ayaa waxaan ku dhufanaynaa kii annaga aan haysanay oo ahaa 451 mole oo octaneka ka nala siiyey oo A ahaa. Marka maxaan helaynaa? B ayaan helaynaa, macnaha how many moles of B ayaan helaynaa, oo markaasita maxaa waaye? Consumed miya mise produced? Wuxuu jiraa dhinacii productionka, waa carbon monoxide ka nala weydiiyey, sida awgeed waa produced, maaha consumed. Marka maxaan sameynaynaa? 451 mole of octane ayaa waxaan ku dhufanaynaa Y loo qaybiyey X oo noola mid ah 16 loo qaybiyey 2. Marka markaan 451 mole aan ku dhufano 16 loo qaybiyey 2 ama Y loo qaybiyey X, maxaa noo soo baxay? 3608 mole of carbon dioxide produced. Marka waxaa lasoo saaray 3608 mole oo carbon macnaha dioxide ah ayaa isna lasoo saaray. Marka su-aashii ma noo dhammaatay? Aan fiirino su-aashana la weydiiyey, how many moles. Haa, annagana mole aan soo saarnay, mana la dhihin how many grams. Sidaa awgeed halkaasaan ku joojinaynaa, sababtoo ah mole ayaana la weydiiyey, molena waa helnay. Marka halkan maxaa ka aragtaa? Haddii reactionkan 400 451 mole of octane ah aada isticmaashid, intaas oo mole oo octane haddaa isticmaashid oo aad macnaha oxygenta ku gubtid, waa fahantay, waxaa kuu soo baxaya 3608 mole of carbon marka dioxide ah. Aan u gudubno marka example kale oo isla reactionkeena ah. Waxaana la yidhi, how many moles of oxygen are consumed in the combustion of 585 mole of octane? Macnaha meeqa mole oo oxygen ah ayaa la isticmaalayaa? Waa halkan, meeqa oxygen aan u baahannahay haddii aan gubno 585 mole oo octane ah? 585 mole oo octanekan ah haddii aan gubno, macnaha meeqa oxygen ayaan u baahannahay inaan ku gubno oo mole ahaan ah? Waa ila fahantay. Step one marka muxuu noo yahay? Step one waa taqaan, wuxuu noo yahay balance any reactions given or described, inaad balance garayso. Annaga hadda equationkeenan ama reactionkeenan yani wuu noo yahay balanced, sababtoo weli maynaan bedelin. Marka it's already balanced, stepkan uma baahnin. Waxaan u gudbaynaa stepka labaad. Stepka labaad wuxuu noo yahay, wuxuu noo ahaa convert any givens in mass to moles. U bedel wax kasta oo mass ahaan lagugu siiyey mole ahaan u bedel. Annaga hadda maxaana la siiyey? 585 mole, mole ahaanana lagu siiyey. Marka stepkan asna uma baahnin, sababtoo gram haddiina lagu siin lahaa mole aan u bedeli lahayn. Already octaneka waxaana lagu siiyey mole ahaan. Marka stepkan asna waan ka gudbaynaa, waan qoranaynaa. Marka waxaan qoranay 585 mole of octane. Stepkeena saddexaad laakiin muxuu yahay? Define A, B, X and Y. A waa taqaanaa, waa kana la siiyey oo ama aan naqaano oo ah octaneka, waa 8 C8H18. B da waa kana la weydiiyey, waa oxygenka, waa kaas. X waa coefficientaha C da, macnaha octaneka rabaa, waa ka hor yaala, waa 2. Y-na waa coefficientaha oxygenka, waxaa hor yaala 25. Waa ila aragtaa. Marka waa kana, waa qoranay. A waxay noo tahay octanekeeni C8H18. B waa oxygenka, waa kana la weydiiyey oo aan raadinayno. X waa 2, waa coefficientaha macnaha octane. Y-na waxa waaye 25, waa coefficientaha oxygenka. Marka waxaan u gudbaynaa, maadaama aan macnaha soo qoranay, stepkeeni afraad.
Waa kana stepkeena afraad. Stepkeena afraad wuxuu ku leeyahay multiply the result of step two. Step two-gan aan soo helnay, step two-gan wuxuu ahaa 585. Macnaha waxaa ku dhufanaysaa by y loo qeybiyey x to get the moles of B oo aan raadinayno oxygenta, oo laakiin ah marka produced miya mise consumed? Waxa weeye waa consumed, sababta oxygenka dhinacii waxay jirtaa oo reactantaga, marka waa consumed, waa la isticmaalay, not dhinaca kale ma jirto oo macnaha producedka. Producedka waxaa noo jira carbon dioxide iyo water. Marka maxaan sameynaynaa? 585 mole ayaan waxaan ku dhufanaynaa y loo qeybiyey x. Y-na waxay la mid tahay 25, x-na waxay noola mid tahay two. Waa 25 loo qeybiyey two ayaan waxaan ku dhufanaynaa eight, waxaan ku dhufanaynaa 585 moles of octane. Haddaba markaan ku dhufano macnaha 585 mole maxaa aan ku dhufano 25 loo qeybiyey two oo ahaa y loo qeybiyey x, waxaa noo soo baxaysa 7312.5 mole of oxygen are consumed. Marka ayaa la isticmaalaya, macnaha inta mole ee la isticmaalaya waxa waaye 7312.5 mole of oxygen ayaa lagaaga baahan yahay inaad isticmaashid haddaad rabtid inaad burning ama aad gubid ku samaysid 585 mole of octane, haddaad rabtid inaad ku samaysid. Waa ila fahamtay. Marka su-aasheena aan fiirino, ma halkaasaan ku joojinaynaa? How many moles of oxygen? Marka waxaana la weydiiyey mole. Ma soo saarnay molkii? Ha, waa soo saarnay mole. Marka step five kama u baahannahay? May, uma baahnin. Su-aasheena halkaasay ku eg tahay. Waa helnay intii mole oo loo baahnaa marka la rabo in macnaha 585 mole of octane la rabo in burning ama gubid lagu sameeyo. Yacni waa kana step five. Step five muxuu leeyahay? Muxuuna leeyahay convert moles of reactant products to mass if required. Marka u bedel mole, molka a heshay hadduu ahaa reactant ama productba, waxaa u bedeshaa to mass, mass u bedel. Marka anaga uma baahnin, sababtoo nalama weydiin, molkeenaan joogaynaa. Marka kaas waa if required and we don't need. Waa ila fahantay. Marka examplekana si fiican ina ila fahantaan filaya. Haddana su-aal kale. Su-aashan kale waxaana la weydiiyey how many moles of water are produced? Meeqa biyo ah ayaa lasoo saaray? 188 mole of octane is burned. Haddii 188 mole oo octaneka ah C8H18 la gubo, macnaha meeqa water ah ayaa soo baxay? Marka xaggaan ka bilaabeynaa? Stepkeena koowaad wuxuu ahaa macnaha balance, soo maaha? Marka waa kana stepkeena koowaad wuxuu ahaa balance any reaction is given or described. Marka annaga way noo balance garaysan tahay. Marka stepkan asaga uma baahnin, waan ka gudbeynaa step two. Step two waxa weeye convert any given in mass to moles. U bedel wixii lagu siiyey mass ahaan, mole ahaan u bedel. Annaga waa haysanaa mole, 188 mole haysanaa. Marka stepkan uma baahnin, sababtoo ah mass ma haysano aan bedelayno. Marka stepkanna waan kasii gudbaynaa. Marka waa qoranaynaa 188 mole of macnaha octane. Iyada uma baahnin in aan waxba bedelno oo gram ma haysano, molkeeni ayaan soo qoranay. Step three aan u gudubno. Step three waxaana la yidhi define A, B, X, Y. A waxay noo tahay kan aan naqaano oo waa maxay? Waa octaneka, waa 188. Macnaha B waa maxay? Waa kana la weydiiyey. Maxaana la weydiiyey? Water, kaasaana la weydiiyey. X waa maxay? Coefficientaha kaan naqaano oo ah labo. Y waa maxay? Coefficientaha kan aan raadinayno oo ah waterka hor hortiisa 18. Marka aan qorana ayagana. Marka step three-geena waa soo saaranay A inay noo tahay octaneka, B inay noo tahay waterka, X inay noo tahay two, Y inay noo tahay 18. Step four-keena wuxuu ahaa multiply the result of the step two oo ahaa 188 mole oo aan soo helnay. Waxa oo nala siiyaa rabaa. Waxaa ku dhufanaysaa y loo qaybiyey x oo ah 18 loo qaybiyey two, macnaha si ay noogu soo baxday b-da markaas aan raadinayno. Marka waa kana stepkaasna waa 188 mole times 18 loo qaybiyey two, macnaha waa y loo qaybiyey x. Waxaa noo soo baxday 1692 mole of water produced. Intaas oo mole aya oo biyo ah ayaa lasoo saaray. Marka su-aashiina la weydiiyey maxay ahayd? How many moles of water are produced? Marka waxa waaye 1692 mole of water are produced. Marka step five na uma baahnin, su-aasheena jawaabteedana it's done. Waa ila fahantay. Su-aashan kale ee nala siiyey waxaana la yidhi how many grams of octane are consumed? Meeqa gram oo octane ayaa la isticmaalayaa when 2.2 times 10 to the power 4 mole of oxygen is consumed, haddii intaan oo oxygen ah la isticmaalo. Marka stepkeena koowaad muxuu ahaa? Balance. Marka annaga waxba maynaan ka bedelin, macnaha reactionkeena it's already balanced. Kan kale muxuu ahaa? Convert any given mass to moles. Hadda annaga moles waa haysanaa, wax inaan bedelno uma baahnin, already molki waa noo qoraya. Waxa waaye 2.2 times 10 to the power 4 mole of oxygen. Marka stepka saddexaad aan ka bilaabeynaa oo ahaa marka identify. Marka identify ama define aan rabaa A, B, X, Y. A waxay noo tahay waa taan naqaano, waa oxygen, waana la siiyey, waa 2.2 times 10 to the power 4 mole. B waa ta nala weydiiyey, waa macnaa octane. X waxa waaye taan naqaano, horteeda waxa yaala coefficienta waa oxygentaas, horteeda waa 25. Y-da waxa waaye kan aan raadinayno hortiisa waxa waaye waa octaneka, hortiisa waa labo. Marka maxaan u gudbaynaa? Step four. Marka step four maxay ahayd? Multiply the result of step two by y loo qaybiyey x to get the moles of B consumed or produced. Waa ila fahanta. Annaga marka hadda maxaan leenahay? Maxaan haysanaa? 2.2 times 10 to the power 4 oo eeda ahayd oxygenta ayaan waxaan ku dhufanaynaa y loo qaybiyey x oo noola mid ah two loo qaybiyey 25. Waxaa noo soo baxay 1760 mole of octane oo maxaa marka consumed ah. Intaas oo mole ayaa la isticmaalaya. Marka inta maan ku joojinaynaa? Maya. Su-aasheena akhri: how many grams? Marka annaga waa inaan moolkan u bedelnaa gram. Marka waxaan u gudbaynaa step five. Muxuuna leeyahay? Convert moles of reactant product to mass if required. Hadda waa u baahannahay, waa maxay? Inaan u bedelno macnaha inta mole ee aan soo helnay oo ah 1760 mole of octane gram ahaan. Marka maxaan sameynaynaa? Intaan mole ayaan waxaan u qaybinaynaa molar masska, macnaha molar masska oo mataqaanaa octane. Molar masska octane waxa waaye 100, waxaan ku dhufanaynaa rabaa 114.232. Xaggee ka timid? Macnaha carbonka meeqa xabaa haysanaa? Sideed xabaa haysanaa. Marka carbonka molar masskiisa periodic tableka muxuu ahaa? 12.001. Waxaad ku dhufanaysaa sideed. Hydrogenka meequu ahaa? 1.008. Waxaad ku dhufanaysaa 18. Waa isku daraysaa, waxaa kuusoo baxaya 114.232 gram per mole. Markaa isku dhufato, waxaa isku cancelaysaa marka mole iyo mole, waxaa kuusoo baxaya 201.048 gram oo macnaha octane ah are consumed. Waa ila fahantay. Marka markaa isku dhufato, maxaa kuusoo baxay answerkeena ugu dambeeya? Halkaas point maaha, waa 201,048 gram of octane are consumed. Waxa waaye 2001, 201 aan rabaa, 201,048 gram of octane are consumed. Marka waxaa laga wadaa haddii 1.2 times 10 to the power 4 mole of oxygen is consumed, then 201,048 gram of octane are iyagana consumed. Marka waxaan filayaa stoichiometryga inaad tusaalooyinkeeda si fiican iila fahantay, hadba kan lagu siiyey iyo kaa raadinaysid iyo y iyo xta sidaan u isticmaalayna coefficientyaalka. Marka insha Allah halkaas ayaan ku joojinaynaa examplekeena.